Isla airportkan aa joogo ah 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan, waxaa kusoo laabtay. 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo ah 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan, waxaa kusoo laabtay. 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Maanta waxaa qabsaday ilaa shalay, ilaa isaak, ilaa hadda magaalada caasimada ee Muqdisho imaanshaha Asad Xaajiyow, youtuberka youtuberadooda Asad Xaajiyow. Dee qofna uma baahna maanta in looga sheekeeyo, laakiin waxaa aada ii taabtay Asad. Horta intaa gudagelin, Asad waxaa loo soo dhaweysay aan horay aan loo arag weligii, ma arag qof caan oo Soomaaliya sidaa loo soo dhaweeyo. Maasha Allah. Marka Soomaalinimada ay kugu weyn tahay, he deserves calaa wax kaloo dhahay male, waa u qalma. Laakiin waraysi yar uu bixiyey ayaa wuxuu yiri Asad oo ooynayo, uu ooyey, waa arki doonta bilowgan waa ku aragteen. Wuxuu yiri 12 sano ka hor markaa meeshan ka dhoofay anoo dhaawaca, walaalkii Cabdulaahi ay qaaday oo saaray diyaaradda.
Ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay.
Maantana 12 sano kadib sida madaxweyne oo kale la iisoo dhawey, asagaana ila socday. Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Asadow inaad ka kacdid fadhigan ayaa hadalkaaba idhi waay maanta oo kaleeto. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan uga baryaynaa Asad laxaadkiisa inuu Ilaahay usoo celiyo. Dee gacan ka xaq darana waxaas ku dhufatay waa wax aada looga xumaado, laakiin maanta alxamdulilah waxaan aada ugu farxay sida Soomaalida ay ugu kacday, sida loo soo dhaweeyey, sida meel walba looga kacay, sida hooyo ha dhihin, caruur ha dhihin, dad waaweyn ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, odayaal, Asad loo hayo meel la maro eelaboorka, meel lugta la dhigaa la waayay, diyaaradii lala galay, baska sida loo socday, Soomaalida siday basaska u saarnaayeen, wixii caana iyo wixii kala iyo waayeele iyo hooyooyin, aabayaal iyo dhalinyaro, basaska diyaaraday la galay. AMISOM xataa waa la jiiray. Maanta baaritaan ma jir. Muqdisho waxaa ka dhacay. Asad, welcome. Insha Allah waan rajeyn doonaa waraysiyo badan inaad bixin doontid, laakiin muuqaalkan waraysigan hordhaca aada u ii taabtay.
Waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo ah 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay.
Wallahi billahi, wallahi billahi, ka walaa odayga waa daalan yahay, naftaa ka dhacda, laakiin dhib ma laha, waana geynaa, waana geynaa. Soo dhamaatay. Asad, Asad, saasaa noo banna, fiiri, soo dhamaatay. Asad, Asad.
Kana wallaahi bilaah ka walaa odayga waa daalan yahay, odayga naftaa ka dhacda, laakiin dhib ma laha, waa la geenaa, waa la geenaa.
Haddaha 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 haddaha.
Waa iskeenay.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore.
War ninka waryaha, tartiib adinka bis, war tartiib.
Siliciyo dhibaatiyo saxariirka.
Saas u kulul dadkan waxay u taagan yihiin Asad Xaajiyo dartiis, waana dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Qof aan caan ahna kuma jiro. Saaxiib, waa ku jecelnahay, soo dhawow.
Diida ama yeela. Haye. Oh my days. Atra in the house. In the building. Asad, welcome. Asad, welcome to Mogadishu.
Tahay waxaa waaye waraa TikTok kusoo milyanooye. Finally you deserve baa lagu dhahaa 1 million. Keep forward, bro. Waa ware walaa TikTok yaa ka hawe kaka kako bule ayadii boorsadeeda wataa gujidaas wejigeeda loogu jiro. Ugu dambeyn wataa waa soo qabanay Interpolka oo maxaa la xuduudda iyo Suuriya soo qabteen.
Soo samraysay.
Hey! Hey! Hey!
Hadda haa. Ugu dambeyntii waa sheeko kale iyo saaxiibkii anuu sayga waaye. Waa sheeko kale, hal meel kaar waa saxaawo. Waa sheeko kale, hal meel ku sheegaa. Saaxiib, anigu waan niyeystay tinteeda inaa qaarkaas fiiriya, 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 ilaa idinku dhaariyo, fiiriya. Ugu dambeyntii ma ujeedin saake Asad waa loo kacay saake. Maanta magaalada Muqdisho waxaa saas loogu soo dhaweynaya Asad Xaajiyow. Dhammaan dadka gobolka Banaadir ku caanka ah saaka waxay joogaan Hotel Afrik. Waxaa la soo dhaweynaa Asad Xaajiyow. Hadda waxaa la aadi rabaa airportka. Dadkan tirada badan ah ujeedin kulligood waxay soo dhaweynayaan Asad Xaajiyow, ay soo dhaweynayaan. Hadda haa, hal mar dhaha. Hadda haa, waa walaal ujeedino. Hadda haa.
Waa ujeediin diyaargarowga ugu dambeeyay ee lagu soo dhaweynayo Asad Xaajiyow. Tiimkan dhammaantood waxay soo wada dhaweynayaan walaalkan Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow, welcome to Muqdisho leenahay. Haddahaa haddahaa.
Baskaas koowaad, baskan labaad, baskan saddexaad. Wallaahi oo bilaahi ma aaminaysaan, waxaa saaran dad celebrity oo caana bis aan basaskaas ka buuxin. Aniyo gudoomiyaha dhalinyarta qaranka Soomaaliyeed, champion, waa ninkii ka dambeeyey ka shaqaynta howshan, champion inay bulshadiis jecel yihiin. Diyaaradda Asad Xaajiyo wax yar ayaa ka dhiman, kolley waa imaan doontaa saacadaha nagu soo aadan. Waxaa hadda aan diyaarinoonaa dadka ugu horeeya waa gaashaanta aa la dhahaa dadkan gaashaanta aa la dhahaa. Waxbaa soo socda, waxba qaybta VIP hadda ka soo galeen kadibna.
Waa 500 qofood. Come on! 500 qofood. 1 million, come on! Soo jeed, soo jeed. Hambaliyo, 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 guys. Aad umahadsantihiin wallahi dhammaantiin. Saan oo ixtiraamteen, waan idin jecelnahay, aadaan idin jecelnahay. Waxaa waaye guuleysta dhammaantiin. Nolosha iyo maciisha geerida aan hilmaanto. Kuwaadi, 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 kuwaadi. Hambali saaxiib, hambali, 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 hambali.
Inta soo bixi doonaa. Thank you dhammaantiin.
Wallahi aad umahadsantihiin saaxiib. Guuleysta. Final waa gaarnay. Dadkii maxaa lahaa oo labada 92 naga soo wada maanta ilaa iyo 1 million keenay. Dhammaantiin aad umahadsantihiin. Guuleysta, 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 guuleysta. Qofku ugu horeeyo hambaliyo ku dhaw inaad dhaho ku faraxsanahay.
Siciidow, Siciidow. Waraa Siciid.
Weli dhaqdhaqaaq ma jiro. Waxaa waaye madaxa imaaday, mas-uul baa imaaday, madaxda qaranka baa joogto. Dadka hambalihiisa qora waan iga qabnaa, thank you dhammaantiin. Waxaa waaye wallahi haddaa Somaliland aad u qalbi wanaagsannaanay. Waxaa waaye waa isdhiirinaa, waa isgarab istaagnaa. Waxaa waaye waxaan ahnay dad isjecel oo walaalo iyo ehel, fahanteen, wax walbaa isku nahay. Muslimnimada, Soomaalinimadana ay badan, fahanteen. Dhammaantiin guys aad waa mahadsantiin. Saaxiibkeena waxaa waa yaaban yahay, waa aamin ilaa ayaa 1 million inoo galay. Finally saaxiib, waxaa ka mid ahay dadkii kaala soo bilaabay zero ilaa iyo 1 million. Ma fahanteen? Marka saaxiib guuleyso. Live-ka 26,000 oo muro meequna gaarsiin karaa? Ani aad qiyaasta qofta fiican.
Live-kana adi 30 oo tagaa.
30,000 waa yartaa saaxiib. Shaladaan gelaynaa. Live-kan waxaa noqonaysaa mataqaanaa qofka ugu horeeyey oo maxaa la lahaa, qofka ugu horeeyey oo game dheelaynin oo qof la saarnay live macluumaad waa qabanaa. Diyaaradda waa imaatay, diyaaradda waa imaatay. Horta waa sii kacusaa ah wuu joogaa meelahan lagu jiraa no. Madaxdii wadanka, xildhibaano, wasiiriin isku hadaa wanaagsan tahay, qof wanaagsan tahay, qof dadka dhan jecel yihiin aad tahay, waxaa waaye mar walba lagu taageeraa, ma fahanteen? Waraa TikTok kusoo milyonoye. Finally you deserve waa la dhaho 1 million.
Maya.
Keep forward, bro. Waa ware walaa TikTok yaa ka awe kako kako bole ayadii boorsadeeda wataa bujidaas wejigeeda loogu jiro. Ugu dambeyn wataa waa soo qabanay Interpolka oo maxaa la xuduudda iyo Suuriya soo qabteen. Finally.
Qoftaa ma taqaanin, qoftaa ma taqaanin, qoftaa ma taqaanin oo calanka Soomaaliya gacanta ku wado. Zubeerow, Zubeerow, su'aalaa ku jira saaxiibkay. Ugu dambeyn 1 million wuu galay, wuu galay, wallahi bilaa wuu galay, wallahi bilaa wuu galay. Si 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 qofka labaad Zubeerow noqday, qofkii labaad wallahi bilaa wuu galay. Markuu intii imaanaya saasha ku kulmay.
Live caadi uu qarxay. Waxaan dhan dad, maasha Allah, maasha Allah, waa
Geli meel geli, mar meel geli.